Munaasibadan oo ka dhacday komishinka maamul wanaagga ayaa ahayd mid ay xilka kula wareegeysay agaasimaha guud ee cusub ee komishinkaasi, Marwo Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasibadan xil wareejinta ah waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, guddida maamul wanaagga, shaqaalaha iyo howlwadeenno ka socday wasaaradda maalgashiga Somaliland. Xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada komishinkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen kelmado ay kusoo dhoweynayaan agaasimaha guud ee cusub, islamarkaana ay kusii sagootinayaan agaasimihii hore ee komishinkaasi. Agaasimihii hore ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Mudane Maxamuud Ismaaciil Deeq, ayaa ka warbixiyey muddaduu xilka hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqada komishinka maamul wanaagga.
Agaasima, waxaan kugu soo dhaweynayaa commission, agaasima waaxeedo iyo shaqaale aqoontii iyo khibraddii maamul wanaaggu ay ku dhan tahay, oo runtii aan odhan karo meel maamul wanaaggu ku dhan yahay oon waxba maanta kaaga baahnayn ayaa timi. Barota ku soo dhawow.
Cabdiqaadir oo ka mid ah guddida maamul wanaagga iyo Liibaan Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa iyaguna xusay shaqada komishinka maamul wanaagga Somaliland.
Waxa weeyaan isbeddelku horta waxa weeyaan waa sunnahan dowladnimada, in kolba mataqaanaa qof lagu eego mataqaanaa maamulka iyo mataqaanaa iyo madaxnimada meesha. Maxamuud waxaan qirayaa inuu ahaa oday mataqaanaa shaqaalaha iyo dadkaba isku wada. Fatxiyana waxaanu rajaynayaa, waan soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhawow komishanka maamul wanaagga.
Marwe Fadxiya waxaan xasuustaa maalintii ay wasaaradda maalgashiga la wareegeysay, aniga xilka u kala wareejiyey. Maalintaa dardaaran baan siiyo dowladnimada ku cusbayd. Maanta laakiin dardaaran siin maayo, shaqada xafiiska komishinka maamul wanaagga taallana uga warrami maayo, waayo shaqada iyadaa bilaabaysa, shaqadu iyadaa isu sheegi doonta, dadku iyagaa isu sheegi doona, xafiisku wuxuu yahayna isagaa isu sheegi doona.
Agaasimaha cusub ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Marwe Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa dhankeeda xustay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayso xilkan oo u magacaabay.
Waxaan mahad u celinayaa ama aan uga mahadnaqayaa xilkan uu ii igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo igu maamuusay inaan marlabaad ka mid noqdo madaxda qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan kaa guddoomay xilkaa, waadna mahadsan tahay. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan qaranka ugu shaqaynayaa daacad iyo sinaan iyo inaan dadka u sino cadaalad. Shaqaalaha waxaan ka filanayaa inay iyaguna sida agaasimihii hore ila shaqaynayeen anigana ila shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Are, ayaa xusay in agaasimaha cusub ee komishinka maamul wanaagga, Marwe Fadxiya, ay tahay mas-uul howlkar ah, islamarkaana ay kasoo shaqaysay wasaaradda maalgashiga Somaliland.
Muddo imika bil iyo 10 cishaa qiyaastii ayaan runtii agaasimaha wada shaqaynaynay. Inta aan ka garanayana runtii waxa weeye qof aada iyo aada u karti badan, ammaano badan, shaqo wacan wacanna ka qabatay wasaaradda oo ah oon dee ka markhaati furayo intii aan arkay. Agaasimihii waaxda shaqaaluhu halkan imika markay ka hadlaysa waxay tihi dee Maxamuud wuu wanaagsanaayo, hablaha na wuu u fiicnaa. Waxaan isleeyahay Fadxiyo ku gaari maayo because waa gabadha iyada waa gabadha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana uu halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.
Baqa runtii qofka xafiis ka yimaadee ka shaqeeya, amba agaasimaha ka noqda waaxid, amba shaqaalaha ka noqdo, ama maamulka ka noqdee, waxaan filayaa wax uga dhiman dowladnimada inuu wax ka bartaa, inuu madaxweyne noqdo qofkaasi wax uga dhiman ma jirto. Waayo waa halkii hay-adaha laga saxayay dowladda, halka qiimeynta lagu sameeyo, halka kormeerada lagu sameeyo, halka wax lagu baaro waa halkan. Wuxuu yihi runtii wax sheegsheegi maayo, laakiin waxaan filayaa xafiiska marka leega budgetka yaallay iyo shaqada la qabtay muddadaas sanad iyo 9-ka bilooda, dhulku marka halkan yaalla agaasimaha guud wuxuu ahaa dadkii qaybta ugu badan ka qaatay. Aad iyo aad iyo bad mahadsantii, waan kusoo dhaweynaa.